Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyeen dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaado. Wuxuu tilmaamay bal idaacadda ninka guriga hooyooyinka haysta uu iska leeyahay, Guure uu leeyahay, oo ah Habargidirtoo cayrka ah, isla nin kaloo Habargidira waraysanaya, isbaaraysta ah, sarkaal sheeganaya, siiqaddu u saxaya. Wuxuu leeyahay ciidamada milatariga qarankaa lasoo weeraray, mana saxaayo oo dhahayo sarkaalka odhanaya ciidamo laga keenay Koonfur Galbeed ayaa ku soo duulay Baraawe. Bal Baraawada xaggay tahay? Hadduu sarkaal yahay, dowlad aqoon u yahay, Baraawada soo caasimadii Mayland ma ahan? Waayahay, aragnay marka, aragnay isbaaraystayaashii qaranka lagu tilmaamay, aragnay, laakiin deg degay qaran u noqdeen hadda. Hadda deg deg markii lagu biyo keenay qaranaanahey qaranaanahey, yaa qaran idinka dhiganaya? Idinka isbaaraystayaal baaba tihiini, tuugo, yaa qaran ka dhiganaya? La idinka dhigan maayo, ma laydinka akhrisanayo. Hadda tawfiiqda inaad geftaan, ninkii ilaahnimada sheegtay Fircoon markii biyaha dhan walba ay kaga yimaadeen, laa ilaah si Jibriil weligii sidaa uma soo duulin isagoo dhoobo naarta ka wata, afkuu u geliye, laa uu ku aamusiyey. Sidaasaa laydin yeelayaa haddaama kuu sheega aniga, oo wallaahi aan laydinkaga kacayn, oo bilaahi aan laydinkaga waabanayn, oo tallaahi ah yaa aan taaka laydinkaga kacaynin. Hadda ma fahmaysaa? Ama qaran sheegta ama ha sheeganina, fa caley dabada xabadda in laydinka geliyo. Hadda war jawiga xagguu maraaya? Luuqadda adag ee madaxweyne Mayland Lafta Gareen, Lafta Gareen luuqadiisa adag idaacadda aan la keenin baan idiin sheegaynaa, ficil ahaan faclan u yimaaday. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen uu la hadlay. Yugandheeska kuwii ku dabagambaday ee yidhi garoonkan qabsannay saakay laku faantamayay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhow, garoonka mooryaantaasi ma ka qaadaysaa, ma furaysaa mise ma furaysid? Saacado kooban Xasan Sheikh wuxuu yidhi waa la furayaa, Odowaa baan dirayaa. Haddana waa uu ka laabtay. Wuxuu yidhi aniga garoonkan marka Xasan in report loo haysto, remote in loo haysto oo la hagaa dareemi kartaa. Xasan wuxuu yidhi garoonka ma furaayo. Ma furaysid miya ahaa? Ayaa madaxweyne u tahay marka? Ma furaysid miya garoonka? Okay, annaga aarareya nala dhahaa, annagoo lugaynan annagaa imaanayna, ama kun shabaaba waddada noo dhig ama hanoo dhigin, dhulka annagaa degan, carrada sida carradaan usoo baxayna, sida carrada aan annagoo sidii annagoo yaacayna meel walbaan isaga imaanayna. Lafta Gareen toos wuxuu ula soo hadlay garoonka. Amisom mi ahaa? Laba mid sameeye, mandatekiinni inaad ilaalisaan garoonka iyo madaxtooyada xaq u leedihiin. Haddaynan yeeli karin meesha isaga taga. Mooryaanta hadday joogi kartaa sii joogtay, wax kale ma dhihin. Saas mi aha? Yaa yimaaday? Ergeyga Qaramada Midoobay xagguu ka degay? Baydhabo. Gabadhii ar African Frenchis uga baqaayo Lafta Gareen luuqad adigu ku yidhi in hours diyaaradayda way soo degay Garaawe, Baraawe. No more bargaining, laguma sinaba ugama gorgortamayo yidhi taaka ka mid a dhulka Mayland. Adinku caasimaddaa ka hadlaysaan, taaka ka mid a statekaasi Isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, anoo 50 sano jira haddana gu ku darsaday, suuragal maaha. In hours diyaaradaydu way soo socotaa oo wallaahi ah. Mooryaantii la soo eri, waxay dhani AMISOM annaga bariiskan hoy waxaan way fashilmeen kowdhaha, awooddiina meeshaan kuma joogin, annaga waa fashilannay. Mooryaantii meesha way ka soo carareen. Garoonka magaalada wuxuu u jiraa dhowr kilomitr. Diyaaradihii kilkilmaayay, ciidamadii saamshuutarada watay ee Mayland isla markii way soo degeen galabta. Waxaana garoonka gacanta ku haya ciidamada qaranka Mayland iyo AMISOM oo wada jirta sida mandate-ka u ahaa. Maxaan kuu sheegay? Aawa kuwii dhahay garoonaan haysanaa, saasaa nagu dhacday annagaa, kuwii dhahay aawa? Hadda maa haysataan? Way soo degeyne wiilashii Digil iyo Mirifle, hadda way soo degeen iyagoo saamshuutaro wata. Haddaad ka hortegi kadhaan hadda afarana soddonaana laga dilay, saasaana la yeelay, taliya cabaad iska dhaafa idinka. Waxaan rabnaa Baraawe inaad joogtaan. Marka tuutaha dowladda xagga iska dhig adiga, adinkoo hiraabaan nahay, saasaan nahay dhahay hawiyana, inaad joogtaan aan idinka rabnaa. Wax kaloo aan idinka doonaynaa haba yaraatee ma jiro. Xaniiyihii aa ku hadasheen fiiri, aniga waa kuu sheegay nimanka Ugandheeska la leeyahay Baydhaba markay joogeen lixdii gobol markii la dhisaayay, nimanka kala gooyey iyaga waay, dadka rabitaankooda kala eryaayay la adeegsaday oo Xasan Sheikh uu adeegsaday. Baydhabo waxay nabad noqotay maalintii Sector 3 Etoobiya lagu wareejiyey. Haddana Baraawe iyo Shabeellada Hoose dhibaatadaasay ku wadaan. Jeeroo macnihii Ugandhees ay ka baxaan dhulkaasi oo macnihii Etoobiya, AMISOMta Etoobiya lagu wareejiyo, Digil iyo Mirifle ha ogaado Ugandheeska waa Hawiya inta taagan. Waxaana ma arkaysa macnihii ay la saaxiib yihiin Caydiid macnihii xaaskiisi. Sidoo kale waxaad ogtihiin warshadihii Soomaaliya in Hawiye Salballaar ay geeyeen Uganda inay ka iibiyeen, waad ogtihiin. Waxaa kaleetood ogtihiin in Uganda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oon dembi aan gelin qori caaradii lagu qabtay oo dega la yidhi in the name of AMISOM mandate. Waxaa kaleetood ogtihiin in Uganda ma arkaysa macnihii ay macnihii nin aan Hawiye ahayn Soomaaliya ma la dooranayo inay dhaheen, waad ogtihiin. Yoweri Museveni inuu yidhi xadka inuu tallaabay, uu yidhi nin aan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqonayo inuu yidhi Soomaaliya, waad ogtihiin. Taariikh haddaan gadaal idinku noqon. Marka Ugandheeska iyo iyagu way isku shushubtaan, Ugandheeska iyo iyagu way isku shushubtaan. Maadaama ay isku shushubtaan, waxaa weeye waxay yihiin way soo baxday marka. Laakiin waxaa soo afjaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud Daraad uu la dagaalamayey gabadhaasi Ingiriiska inay noqoto oo lasoo magacaabo qof kale oo Canadian uu doonayay, loobin ay u galeen meesha ay ku kala boodeen. Maanta Baydhabo markay tagtay xalay dagaalkii, waxaad ogtihiin in Ugandheeskii ay gadaal u siibteen. War muxuu ku daalin? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday garoonka Baraawo in la furo. Lafta Gareenna luuqad adag buu ku yidhi saacada gudahooda haddaan ka soo degi weyno Baraawe oo annaga aan macnihii ciidamadeenna keeni weyno. Maanta maxaa Ugandheeska ay garab u siiyeen oo baabuurta loogu gooyey mooryaanta? Yacni ciidamada Mayland inay maanta ka soo degayaan bay ogaayeen la cadaabayo. AMISOMka saasuu u caawiyey Ugandheeska. Laakiin Farenjiyaa tegay Baydhabo maahano. Xasan wuxuu yidhi aniga ma ogoli in garoonka Baraawe isbaarada taalo la qaado oo magaca dowladda maa ku isbaaraysanaysaa iyo kan ATMIS, ilaan adigoo macnihi Wacayslaa ma qabsan kartide, adigoo Hawiyaha ma qabsan kartide Baraawe in the name ma Digil iyo Miriflaa qabsan karta adoo Hawiye ah? Ma qabsan kartid. Nin walba qabiil waay, ma nin walba deegaan buu leeyahay, wax la og yahay waay. Laakiin shaatiga dowladdii ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaad iyo macnihii Daarood ay lahaayeen, miyaa annaga nagu qabsanaysaa? Cabdicasiis Lafta Gareen xalay wuxuu yidhi Xasan Shiikow.
Haddii Caydiid aad tahayna oo macnihii aad tahay nin ma arkaysa Caydiid booskiisi taagan hadda oo Salballaar aa wadatidna, waxa weeye annagana RRA baan nahay, waxaan u kala safanaynaa walkiin safade uu yidhi, walkiin safade. Wuu xanaaqay Lafta Gareen. Haddii dowlad ay tahayna, adeer, mandate kuma lihid stateka Maryland, Villa Soomaaliyaad mandate ku leedahay adiga. Statekan anaa madaxweyne ka ah, ma garanaysaa? Haddii maba qaadaynuu yidhi nag, annaga waan jecelnahay Baraawe, isbaaradaan la rabnaa, sidaasaan la doonaynaa. Ninkan marka in ma arkaysa macnihii madaxweyne qabiil inuu yahay, Hawiye Action Group inuu fulinayo waad aragteen. Maxaa ka raacay marka? Waxaa weeye maantay meydadkii xalay toole laga laayay magaalada Baraawe markii laga saarayay lama duugin, oo waxaa weeye meesha maryo dhiigla la kala furanayay. Meydadkii markii maantay laga soo saaray AMISOM iyagoo tukaalaya ayaa bak iyagoo uray baktiga macnihii sidaasay ku qaateen, ay ku duugteen. Dhaawacyadana sidaasay ku qaateen, doonye ay ku saarteen. Gurmad hana loo soo diray dheheen. Gurmadyadooda Shabaab baa usoo gurmaday. Shabaab ma taqaanaa? Shabaab baa usoo gurmaday nimanka la yidhaha Salballaar. Shabaabkii gurmadkay usoo direenna way u yimaadeen, waxba kuu qarin maayo. Waaya, haddaba dagaalka waxaa kula jiray oo soo raacay ee adeegsadeen niman Digil iyo Mirifle ah, oo niman Tunni ah oo Digil ah, niman Garre ah oo Digil ah, niman ma arkaysa macnihii Digil u dhashay ayaa macnihii dagaalka ay soo geliyeen oo la dagaalamaya dadka deegaankooda lagu soo duulayna ah. Nimankii markii nimankan eerboorka laga soo qaaday oo ma arkaysa ciidamadii Mayland ay soo degeen,